Waxa uu lug ku soo maray dalal badan oo ka mid ah qaaradda Aasiya iyo Yurub si uu usoo guto waajibaadka xajka. Safarkiisan ayaa waxa uu qaatay muddo hal sannadooda. Xaaji Aadan Maxamed oo 52 sano jira ayaa waxa uu lugeeyey masaafo dhan 6500 oo kilomitir. Xaaji Aadan Maxamed oo u dhashay waddanka Ingiriiska ayaa rumeeyey riyadiisii ahayd inuu lug ku tago magaalada Maka si uu usoo guto waajibaadka xajka. Xaaji Aadan oo 52 sano jira ayaa soo maray dalalka Holland, Germany, Czech Republic, Hungary, Romania, Bulgaria, Turkey, Lebnan, Syria iyo Urdun si uu usoo gaadho Sacuudiga, isagoona soo maray masaafo dhan ku dhowaad 6500 oo kilomitir. Waxaana safarkaasi uu ku jiray muddo gaadhaysa 11 bilood iyo 26 maalmood gudahood. Celcelis ahaan maalintii waxa uu socday 17.8 kilomitir, waxaana uu 26-kii Juun gaadhay masaajidka Caaisha ee Maka. Dadweyne aada u fara badan oo isugu jira xujay, dadka deegaanka iyo labadiisa gabdhood oo kasoo duulay Ingiriiska ayaa kusoo dhoweeyey magaalada barakeysan ee Maka. Aadan Maxamed ayaa waxauu yidhi: "Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan dhammeeyo safarkayga, waxaana aada ii soo dhoweeyey ehelkayga, bulshada Sacuudiga iyo jinsiyadaha kale. Aad ayaan ugu haminayey inaan soo guto waajibaadka xajka, waayo waxa uu ahaa riyadayda ugu weyn." Waxa uu ka hadlay waxa uu samayn doono marka uu istaago buurta Carafo. "Waxaan u mahad celin doonaa Allah oo ii suuro geliyey safarkaygan iyo inuu ii rumeeyo hadafkaygii ahaa inaan guto waajibaadka xajka. Safarkani ma ahayn safar igu fudud, balse waxa uu ahaa inaan wax walba u huro Alla dartii. Waxaan ku mashquulsanaa akhrinta Qur-aanka Kariimka tan iyo markii xayiraadaha lagu soo rogay cudurka faafa ee loo yaqaano coronaviruska. Si lama filaana ayaan maalin usoo toosay, wax igu dhex jira ayaana ii sheegay inaan Maka lug ku aado inta aan gurigayga ka soo baxo. Codkan waan iska indhatiri kari waayey oo waxaan go'aansaday inaan xajka lug ku tago." Waxa ay ku qaadatay 2 bilood oo keliya inuu isu diyaariyo safarka dhibka badan, isagoona gacan ka helaya hay-ad Ingiriis ah iyo deeqo uu ka helay dadkiisa. Aadan Maxamed oo Ciraaq Kurdi ah waxa uu socodkiisa bilaabay Agosto 1-deedii 2021-kii, isagoo ka yimid gurigiisa oo ku yaala Wolverhampton. Waxa uu lahaa gaadhi miisaankiisu dhan yahay 250 kiilo oo alaabtiisa khaaska uu ku qaaday. Waxa uu sheegay in cimilada iyo safarka mooyaane aanu la kulmin caqabad kale intii uu kusii jeeday Maka. Dad badan ayaa u soo baxay si ay u caawiyaan intii uu safarkani ku jiray, iyadoo qaarna ay riixayeen gaadhigiisa uu ku sitay alaabtiisa, qaarna ay siiyeen cunto iyo meelo uu ku nasto. Wuxuu diiwaan geliyey oo si toosa u faafiyey khibraddiisa kanaalada YouTube-ka, Instagram-ka iyo TikTok-ka, isagoo sidoo kale u adeegsanaya madal uu ku faafiyo fariimaha nabadda iyo sinaanta. Xaaji Aadan Maxamed waxaa baraha bulshada kala socday dad gaadhaya 2.8 milyan oo qof, waxaana uu sheegay in safarkiisani aanu ahayn caanimo, balse uu yahay fidinta diinteena suuban ee Islaamka. Guurad Cunaabi, MMTV.